Howlgalladan oo ay si wadajir u sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay inta badan ka dhacayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladan ay daba socdaan askari ka tirsan ciidamada NISA oo xalay dil looga geystay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoona koox ku hubaysan bustoolado ay dilka xalay u geysteen askariga ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxaana kooxdii dilka geysatay ay horey ugu sii qaateen qori AK-47 uu ku hubaysnay askariga, dabadeedna goobta ay iskaga baxsadeen kooxdii dilka geysatay. Intaasi kadib waxaa goobta gaaray baaritaanada ka sameeyey ciidamada nabad sugidda iyo weliba sidoo kale ciidamada milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka tirsan guutada 10aad. Howlgalkan ayaa ilaa iyo hadda aysan jirin cid lagu soo qabtay, ha yeeshee saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ay ugu daba joogaan kooxihii dilka xalay ka dambeeyey. Geesta kale, waxay faahfaahin dheeraadii ka soo baxayaan weerar fashilmo oo xale ay kusoo qaadeen Al-Shabaab fariisan ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ay ku lahaayeen magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay soo qaadeen, ha yeeshee ay fashiliyeen ciidamada AMISOM ee ku sugan difaaca hore ee galbeedka Buulaburde. Ma aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan fariisin ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.